Ninka isaguna haysta, awalba haystay shahaadada ama bilada loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka, ninka la yihahdo Maxamed Yunus, waa maalqabeenka Muslimka ah ee dalka reer Bangladesh u dhashay caanka ah, ayaa mar kale wuxuu helayaa shahaadada iyo balada caanka ah ee ay bixiso hay-adda maamusha ciyaaraha Olombikada ee International Olympic Committee, IOC, ee la yidhahdo Laureus. Waxa ay tahay shahaado ama bilad la siiyo dadka ku guuleystay inay dadka wax u qabtaan arrimaha waxbarashada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha soo kordhinta waxyaalo aan dadka markaasi aysan haysanin, sida in kor loo qaado dadka noloshooda hooseyso, ganacsatada yaryar ee jeeblayaasha iyo dadka daala dhacaya. Ninkan oo markaasi lagu yaqaano hala abuurkiisa dhinaca deyn bixinta ee uu bilaabay sanadkii 1970-kii, markaas oo uu suuqyada magaalada Dhaka uu jeeble ka ahaa, isla markaana 20 20 doolar uu dumarka jilicsan iyo dadka danyarta uu amaahi jiray, gaar ahaan dumarka raggoodu ka tagaan ama kuwa laga dhinto, ayaa waxa uu noqday markii dambe bilyaneer, waxaana uu abuuray bangiga caanka ee loo yaqaano Grameen. Bangigiisa markii dambe wuxuu noqday mid kamid a bangiyada adduunka isbedelka ku sameeya dadka. Dad badan ayaa ku ammaanay, waxaana sidoo kale buugtiisa ay noqotay kuwo caan ka ah dalkaasi. Halkudhegyo uu leeyahayna waxay noqdeen kuwo ku dayasho mudan. 81 jirkan ayaa waxa uu horey u qaatay Nobel Peace Prize 2006-dii. Haatanna waxaa la aaminsan yahay Tokyo 2020 ciyaaraha Olombikada uu isagu qaado doono Laureus. Si kastaba ha noqotee, isaga oo markaasi wajahay dhowaan dhaleecayn, ayaa waxa ay u muuqataa haddana inaysan dhaleecayntaasi xoogyahay. Grameen Bank, bangigiisa 1880-aadkii, ayaa sidoo kale uu helay shahaadooyin waaweyn iyo kuwo kaloo caana, isagoo ka mid noqday dadka waxdeymiye kuwooda ugu wanaagsan. Arrimaha kale yaab kale waxa weeye haddaba in markii ugu horreysay shahaadadan ee the Olympic Laureus la sameeyey 2016-kii, qofkii ugu horreeyay qaatana wuxuu ahaa nin reer Kenya oo leedahay Kibe Keino, kaasoo caruur u furay iskuulada deegaanada fogfog, isla markaana aada iyo aad tababaro halkaasi ugu soo bandhigay caruurta yaryar ee aan waxbarashada iyagu ka gaari karayn. Dadka dadkooda wax u qabta ayaa xataa dunida kale aqoonsata. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Mareykanka, ama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, ninka la yihahdo General Mark Milley, ayaa laga soo xigtay in uu ka hortegay ama uu ka war helay khataro waaweyn oo kasoo jijiirahaa madaxweynihii dalka Mareykanka ee xilka laga tuuray, kaasoo ahaa in uu qaab aan sharci ahayn uu ciidanka militariga u adeegsado si ay natiijadii doorashada wax uga bedelaan. Natiijadii doorashada markii qarka loo saarnaa in lagu dhawaaqo, inta badanna gobolada ay soo baxeen, lana ogaaday in madaxweyne Joe Biden uu ku horeeyo, ayuu Trump wuxuu damcay, sida wararku sheegayaan, inuu militarigu u adeegsado arrintaasi. Sida lagu qorayo buug soo baxaya maalinta Saalisada ay soo socota, ayaa la sheegay in ay taliyaasha ciidanka iyo waaxaha kala duwan ay ka shireen arrintaasi, kuna heshiiyeen inay sameeyaan, ayay yidhaahdeen, wax kasta oo karaankooda, iyagoo markaas la soo qaaday inay arrintan u eg tahay halkudhegii wixii loo yaqaanay habeenkii Sabtida, xasuuqii habeenkii Sabtida, oo loola jeedo markaasi wixii dhacay sanadkii 1973-dii, xilligii madaxweynihii dalka Mareykanka Nixon oo kale, ama ceebtii 20-kii bisha Oktoobar oo kale. Wargeyska Washington Post wariyaal ka tirsan oo buugga iyagu soo wada, oo buuggan ay u bixiyeen "I Lonely Can Fix It", ayaa waxaa qoray laba wariye oo caana, kuwaasoo kale ah wariyaha la yihahdo Carlo Leon iyo wariyaha la yihahdo Philip A Rocker, kuwaasoo dhammaantood ku tilmaamay in taliyayaasha ciidanku ay ka tashadeen waxa ay yeelayaan haddii amar khaldan uu taliyaha ciidanka guud ee qalabka sida wadanka uu bixiyo, kaasoo ah madaxweynaha. Waxayna sheegeen in aysan haba yaraatee doorashada iyo militarigu aysan isdhexgeli karin, xilliga doorashada la galana ay militarigu aysan shaqo ku lahayn, sidaa daraadeed natiijada kaliya ay sugaan sida dadka caadiga ah. Arrintan ayaa waxay noqon kartaa mid kale oo nisbaan madaxa kaga sii dhufata madaxweynaha dalka Mareykanka ee awalba la daala dhacayay dhaleecaynta aadka u xoogan. Qodobka ugu dambeeya, Ethiopia waxa ay sheegaysaa in ay ka hortegayso dagaalada ay soo wadaan kooxahaasi, iyagoo ku tilmaamay in kooxaha TPLF ay u muuqdaan inay ku tardheheen fursadda la siiyey nabadgelyada kana faa'iideysan waaye. Qaar ka mid a madaxda sarsare uu ka jira wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ethiopia ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ay ka hortegi doonaan kooxdaas. Jeneraal Bacha Debele ayaa ka digay in ciidamada qalabka sida ay cagta mari doonaan wuxuu ugu yeedhay Daandaansiga kooxda kadib markii ay xabad joojintana fuli diideen, dalka in la difaaco, sidoo kalena weerarada la joojiyo ay tahay mahuraan. Goor sii horeysay ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu sheegay in dalkiisa uu wajahayo colaad dibad iyo guud ah, labadaba ay la dagaalami doonaan kana adkaa doonaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaas wuxuu ku daray in ay ciidamadu ay isxakameeyeen intii ugu badneed, ayna doonayeen inay fursad nabadgelyada siiyaan iyo xasiloonida iyo dadku inay noqdaan kuwo u markaasi ay yidhahdeen u dhega nugul dhinaca nabadgelyada iyo inay qaataan xasilooni. Intaan ku joojiya daawashana qiimaha leh tan iyo intays arki doona barnaamijka, sidoo kalena barnaamijka xiisaha badan ee falanqeynta ayuu kusoo dhaweeya daawashana qiimaha badan oo dhinaca arrimaha Afghanistan. Dabadal qaybtan oo qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dirsa. Qaybtan daawashana qiimaha badan waxaan ku eegaynaa dalka Afghanistan ku yaalay iyo daarta Pentagon ee waaxda gaashaandhigga, daarta ugu weyn ee dhismo dowladeed. Dilo hogaamiyihii ururka Alqaacida Usama bin Laden oo ku dhintay magaalada Abbottabad muddo 10 sano kadib markii uu dagaalka qaadaya, haddana iyo badh ayaa la qiyaasaya inay dalka haystaan. Xuduudaha dalka oo dhan ayay isku taxeen, islamarkaana xuduudaha ugu muhiimsan ayay qabsadeen. Meeshii ugu dambeysay ay qabsadeen waxaa weeye Spin Boldak, marinka istaraatiijiga. Waa cilaaqaadka ugu weyn dalka ay leeyihiin Taalibaan aan dhaho Afghanistan ee dalka Pakistan, waana meesha ugu ballaaran ay haatan ay ka taliyeen. Sidoo kale waxay isku weegaareen xuduudaha ay kamid yihiin dalalka Iran, Tajikistan iyo dalal kale. Ciidamadii dalkaasina waxay noqdeen kuwo firxaday. Sarkaal u hadlay dalka Pakistan ayaa xaqiijiyey, beeniyana war kasoo duulay dowladda Afghanistan ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in ciidamadu ay joogaan aag. Waxaa dadka qaarkood isweydiinayaan in dowladda ay ku badbaadi karto wadahadalada dowladda Mareykanku ay ducduucayso, kuwaas hadeerta u eg hakad inay galeen. Dad iyagu dagaalkaasi lugta ku lahaa oo dalka Britain uu ka mid ahaa, oo ra-iisul wasaarihii dalka Britain ee waqtigaas Tony Blair, waa ninkii lagu tilmaamay inuu u dhaqmay markii uu u ololeynayay in dagaal lagu qaado Afghanistan, lagu tilmaamay inuu u dhaqmayo sida wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo kale. Hadalkaas waxaa iska lahaa Nelson Mandela, ninkii la odhan jiray ee reer South Africa caanka ahaa, mararka qaarkoodna lagu tilmaami jiray mid kamid ah hogaamiyaasha ugu wanaagsan ee Afrika. Wuxuuna Tony Blair waayahadaasi uu booqday inta badan dalalkan maanta ay qabsadeen badankooda xuduudahooda ee xuduudaha lale sida Tajikistan, Uzbekistan, Pakistan iyo weliba kuwo kale. Wuxuuna u ololeynayay in saldhigyo la siiyo ciidamada Britain iyo kuwii Mareykanka isku diyaarinayay inay weerar qaadaan. Dalal kale oo ku yaala Bariga Dhexe ayuu kamid ahaa meelihii uu Tony Blair sida markaasi biriqda uu u tegey, waxaana waagaasi lagu tilmaamay in ololihii uu galay uu ahaa mid ka badbadisa. Haatan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga isla dowladda dalka Britain Ben Wallace waxa uu caddeeyey in ay iyagu hadday Ingiriis yihiin ay diyaar leeyihiin inay la shaqeeyaan Taalibaan hadday dalka oo dhan wada qabsato. Taalibaan ayaa la shaqeyn doonaa ayuu uu yidhi. Taas waxay ishaartay markaa in Taalibaan ay awoodii iyo xukunkii soo noqotay. Haddaba Taalibaan waxyaalaha la ogyahay waaweyn heshiiskan ay saxday waxaa ka mid ah inaysan hooy u noqon ururo argagixiso ah oo dunida inta kale kusoo duula. Dabcan Alqaacida iyo hogaamiyihii Cusaama bin Laden la oran jiray waxa uu ahaa urur markaasi ka madax bannaan Taalibaan oo isagu ay ku jiraan mujaahidiin caalami ah ama dad jihaadiyiin caalami ah oo adduunka o dhan iskaga kala yimid, oo iyagu mabda ah Alqaacida ku dagaalamayay, islamarkaana aysan ka tirsanayn Taalibaan. Dad muhaajiriin ah ku jiray, kuwo kale oo iyaguna Ansaar loo bixiyey oo gudaha ku jiray ayaa jiray. Dhammaantoodna waxaa hadeerta si la fahansan yahay ee Taalibaan ogolaatay inaysan urur damo oo saas oo kale dad loo soo ururiyo oo kale aysan halkaasi aysan saldhig ama hoy u noqonin, sidoo kalena ayagu aysan isku bedelin kuwo dadka kale weerara ama dalal kale weerara. Maraykanka waa inta laga ogyahay, inta yacni inta dadweynuhu ogyahay weye heshiiskaasi waa waxyaalaha muhiimka u ah. Bedelka Maraykanku waxaa lagu isweydiinayaa in lacag 4.5 bilyan ah oo Maraykanku uu ku bixiyo ammaanka dalka Afghanistan. Dhowaan waxa uu Maraykanku sheegay inay lacagtii ay sii bixi doonaan, ay sii wadi doonaan. Dad badan waxay isweydiiyeen marka lacagtaasi ma waxaa la sii doonaa xataa oda oo shuruudo kale hadhowta lagu xidho, sida inay dimuqraadiyad iyo inay qabtaan shirar, I mean waxa la yidhahdo doorashooyin, wax noocaas oo kale. Ma kuma cadda hadalku saas, laakiin waxaa la sheegay lacagtaasi in la ansixiyey dhowrka sane la haki karo oo waxyaalaha u baahan keliya amar dowladda madaxweynaha ka yimaado, amar fulin amreeda oo kale ah lagu jooji karaayo. Haddaba waxay noqdeen ISIS ee Kabul ay dagaalamaan. Shiicada oo iyadu minority ama ka ah meeshaas aqlabiyad yar ayaa sidoo kale hubanti la-aan ay xaalkooda u yahay. Laakiin Marka la fiiriyo ayaa laleeyahay tabta faraha badan iyo sida ay u abaabulan yihiin Taalibaan, sida ay weli u yihiin urur aan kala daadan, loona arko dad badan oo halgamay iyo weliba dadka qaarkood oo taageero siiya, inkasta oo nabaro waaweyn oo qaraxyadii iyo mismadaanadii dad badan oo shacab ah oo ku waxyeeloobay ay cuqdad qabaan. Haddana waxaa laleeyahay in ammaanka dalkaasi uu soo noqon karo waxa ay qaadan kartaa muddo sanad ilaa 2 sannadood, halka kuwo kalena ay 5 ilaa 6 sannadood ay ku tilmaamayaan oo leeyihin waxaa jiri doona dagaalo lagu hoobto oo dhici doona. Dowladan halkay ku dameyn doonto dad badan shaki ayay ka muujinayaan. Magaalada caasimada Kaabuul sida ay Taalibaan ka yeesho ayay dowladda ku xidhan tahay mustaqbalkeedu. Sidoo kale waxay ku xidhan tahay sida ay u difaacaan xoogaga halkaasi ku harsan ee Mareykanka. Laakiin ciidamada Mareykanka halkaasi ku harsan oo 650 gaadhaya waxaa la sheegaya in aysan dhaafi doonin agagaarka xayndaabka safaaradda Mareykanka halkaasi ku leeyahay. Diblomaasiyiintana amnigooda ay sugi doonaan, balse aysan wax kale sugi doonin. Ciidamada Turkiga iyaguna garoonka Xamid Karzai ku dhaqan ama ku sugan ayaa iyaguna waxa aysan ilaa hadeerta aan u kala cadaanin xaalka magaalada Kaabuul. Hadeerto aan idila hadlayno kala Kaabuul xaaladdu ma joogto ama xaaladdu ma joogto, laakiin mid kamid a saraakiisha militariga dalkaasi Afghanistan ee dowladda haatan qirqiirka ku jirtay, madaxweyne Ashraf Ghani, waxa uu sheegay in baadiyaha ama gaararka magaalada oo dhan waa Kaabuule lagu eedeynaya inay sameynayaan mas-uuliyad darro, kadib markii la arkay iyagoo dad soo dhiibay oo askara oo weliba qaarkood saraakiil hogaamiyaal ciidan ay yihiin oo ku hadlaya afka Baashtuuga iyo kuwo kale oon afka Baashtuuga ku hadlayn labadaba oo ashahaadanayana waxay keeni karaysaa ayaa laleeyahay dhinac mid dhinacyeelaysa maalmaha iyo bilaha inagu soo aadan. Lama garan karo wadahadalada lagu balansan yahay toddobaadyada soo socda isugu soo noqdo magaalada Istanbul ee dalka Afghanistan. Waa dal dhibaatooyin iyo dibdhac aad weyn oo haystaan, islamarkaana uu dalka ay ka jajaban tahay, wuxuuna ka mid yahay wadamada caalam islaam ee duroobay. Si kastay noqotaba, marxaladaha iyo wararka kasoo kordha waxa ay noqon doonaan kuwo aynu mar walba idila socodsiino. Soomaalidu haddaba waxay ka baran kartaa qodobka ah, haddaan ku koobo arrintan kaga baxo, waxa weeye dal dagaala ka dhaceen, islamarkaana dagaal diimeedo dhigma ay isku bedeleen, ciidamo shisheeye ay tageen, intaa waa iskaga mid. Sidoo kale kooxo islaamiya oo kakan oo xoogan ay ka dagaalameen, taana waa kamasi. Wadan muslimiin ku badan tahay, inkastoo Soomaaliya 100% muslimiin suniyiin ay yihiin, iyaga xoogaa shiica inay jirto, haddana saas ay tahay arrimahan soo dhan waa kamid dagaal caalami ah oo la dagaalanka argagixisada wadan lagu galay oo lagu qaaday oo diyaarada duqeeyeen, taana Soomaaliya waa kamid. Sidoo kale waxa ay laakiinse aad moodaa inay ka duwan yihiin in dhinaca wadahadalada mar walba jiray ee muddada 10ka sano ku dhow socon, andhaho 8 sanood ku soconayay, in ay ka dhigeen inay dadka reer Afghanistan ay moodo inay xoogaa dhinaca ilbaxnimada iyo bisaylka ay dhibaatadu kartay inay ka duwan yihiin Soomaalida. Ilaa haddeerto ma jirto wax wadahadalaa oo muuqda oo dhex maray Shabaab iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale ma jirto haba yaraatee waxyaalo markaasi ay dhinacyada, tusaale ahaan dalka Soomaaliya oo kale, qaabka labada dagaal ay uga dhaceen way kala duwan yihiin iyo faragelinta shisheeyahaba. Ciidamada tusaale ahaan Soomaaliya joogay shisheeye ee aan dhaho shisheeyahay waa sida kuwa AMISOM oo kale iyo ciidamo tababarayaal ah oo Mareykanka iyo Ingiriiska ka socday oo marar joogay, inkastoo hadeerta ay yar yihiin, waxa ay ahaayeen ciidamo kooban aana kusoo gelin qaabkii dagaalka loogu qaaday dalka Afghanistan oo kale ama ka duwan gebi ahaanba. Si kastaba ha noqotee, Al-Shabaab ama xarakada Shabaab iyadu taa waxay u aragtaa tu lamida taasoo kale. Ciidamadan AMISOM waxay u aragtaa ciidamo soo duulayaala, inkastoo ciidamada AMISOM mar walba aysan ahayn ciidamo dagaala ka qayb qaata oo iyaga dad badan oo Soomaaliyeed u arkaan inay dheeraad ba yihiin. Xataa dadka dowladda taageersan ciidamada AMISOM waxay u arkaan ciidamo aan waxba qaban oo fadhiida, islamarkaana marar badan iska jooga eeriyada dowladdu ay dhismayaasha dowladda meelo kamid oo si teelteela loogu arko. Haddaba marka lasoo koobo, arrinta kale ee dadka Afghanistaaniyiinta ee Soomaalidu ay ka baran karayso waxaa ugu muhiimsan oo keliya in marka horeysa dagaal waxa ugu dambeeya uu ku dhamaaday tahay wadahadal. Wadahadalkaasi inkastoo uu soo gaadhay heer dowladdii dhulkii laga qabsado, haddana ugu yaraan wuxuu saamaxay, si kastaba ha noqotee, in dhibaatadii caalamiga ahayd dalka laga kor qaado, ciidamadii caalamiga laga kor qaado, ciddii qabsatana dalka lala shaqeynayo, cid kastaba ha noqotee. Cidda qabsanaysana iyaduna ay furfurnaan iyo la timaado damaanad qaad iyo inay dunida inteeda kale nabad kula noolaato oo ay xishmayso, taasoo ay tahay in Soomaalidu iyaduna ay fahanto. Amaan alla.